Dhismahan iga dambeeya waxa weeye dhismayaasha ugu caansan ee magaalada Berbera, waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Wakhtigan xaadirkaana dowladda hoose magaalada Berberi waxa ay ku howlan tahay mashaariic aad u fara badan oo dhinaca horumarinta oo ay ka mid yihiin jidadku. Bal hadda marka hore warbixin guud ha inaga siiyo howlaha dowladda hoose ay qabato duqa magaalada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa booqashada noogu timaadeen halkan. Waxaan leenahay soo dhawaada Berbera.
Haddii waraysigeenna aan ku bilowno, bal hadda xaaladda guud ee magaalada Berbera wakhtigan sida ay tahay noogu bilow.
Run ahaan ninka waxaan ku jirnaa waktigii kala guurka. Marka xogaagu naga baxo qabowgu soo geli jiray. Marka guud ahaan magaaladan iyadoo ah magaalada ganacsiga ugu weyn Somaliland, waxa ugu weyn la ilaaliya waxa weyn had iyo jeer in ahaato meel ganacsi oo wanaagsan oo nabadgelyo ah. Xaaladeeda guud aad bay wanaagsantay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo guud ahaan qiimaha ugu fadhida Somaliland qaabka ganacsigu imika u socdo. Aad iyo aad bay xaaladdan fiicantay.
Xilligan oo ah xilli jiilaala oo xilliga qaboobaha, dad intee lag baa ku nool magaalada Berbera?
Iminka waxaynu ku jirnaa waktigii kala guurka ahaa. Marka iminka sidoo kale jilaalka u noqoto, waxay gaaraysaa ilaa 40,000 oo qof inay ku noolaadaan.
Waayo, dhinaca adeegyada dowladda hoose ay bixiso maxaad ka tilmaami lahayd ugu waaweyn?
Runtii waan inagoo soo yar koobaya, adeegyada ugu weyn ee wasaaraddu ay bixiso dowladda hoose waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo qeybta ugu muhiimsan waa cimiladu tay keento ah dhibaatada ugu weyn oo xagga leyrhka ah, taasoo markii ay suurtagal noqon weydeen la fadhiisiyo leyrhka, maadaama mar walba loo baahan in leyr la shito, ay noqoto in lagu soo wareejiyo dowladda hoose, isaguna uu ku jiro gacanta dowladda hoose. Marka waxaanu wax badan ka qabanaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo daryeelada kale caadiga ee dowladda hoose loogu talagalay, sida nadaafadda, bilicda, shaqada u gaarkaa dowladda hoose.
Muddadii idinku gaar ahaan xilkaa hayseen, maxaa ugu waaweyn ee aad ka tilmaami karaysaa aad soo kordhiseen?
Runtii waxay ahayd markii ugu horeysay 2003dii horta markii golayaasha deegaanada la sameeyo. Waxaa loo sameeyna waxay ahayd baahi weyn markaa dadku haysay in qaabkii hore laga guuro, maadaama inaan 38 sannadood aynaan arag. Waxaan odhan karaa muddada imika 8da sannadood ay golayaasha deegaanadu jireen ama halkan aanu joognay, wax badan waxaanu ka qabanay inaanu hagaajino bilicda magaalada oo ah waddooyinka, si ay u fududaato, maadaama ay tahay magaalo weyn oo ganacsiga Somaliland uu ku xidhan yahay iyo geeska Afrika aan odhan karo iyo keliga shanaadba gaadiid badan uu soo gelayo, inaan dhibaato kala kulmin waddooyinka. Waddooyin fara badan oo ilaa dhowr iyo toban waddo ah waanu samaynay, way ku jirto xataa ta madaarka 4 kilomitro laga soo marka laga soo dego madaarka ay ku soo xidhay magaalada gudaheedan filaya inay kulley aragteen. Wax kalena wax ka qabanay inaanu nahay dowladda hoose ee qura ee kabta ee caawisa iskuullada secondariga, maadaama ay tahay waxbarashadu wax aad iyo aad u qiimo weyn. Wax kalena wax ka qabanay cisbitaalka oo aad iyo aad markii hore u liitay, laakiin muddooyinkii dambe anagoo la kaashanay inaanu magacano dad ganacsata ah oo runtii wax weyn ka qabtay inuu maanta yahay dhakhtarada ugu fiican Somaliland. Marka waxyaabo fara badan baanu qabanay.
Muranada dhinaca dhulka oo sida aad la socoto magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland dhibaato weyn ku haya, Berberi sidee bay ka tahay?
Runtii waanu ka yar duwannahay. Faanahay ugu yaraatay dhowr jeer baa arrinkaa laga yar waraystay. Waxa weeye Berbera dhulkeeda waxa ku haya gacanta dowladda. Waa meel aan reerna sheega karin dhulkeeda, cidina sheega karin, buurtaa anigaa leh, bannaankaa anigaa leh. Waxa weeye wax ku baxa nidaamka dowladda. Berbera waxaa saa loogu xafiday waxaa yaalla buwaagtii Ingiriiska oo diiwaan gashan, ka nabad galay burburkii ka dhacay Somaliland. Run ahaan maadaama ahayd magaalo qadiima oo boord ku taala meel dekada, dad Hindiyaa dhul ku lahaa, Yuhuudi baa ku lahayd, Carab baa ku lahayd, Bakistaani baa ku lahayd. Waxay dadweynaha reer Berbera ka hawl galeen iyo maamuladii hore oo dhani si loo xafido buwaagtii waaweyneyd oo hore si aan waxba una lumin. Waa aragtay magaalada qadiimka. Taasi waxay keentay inaanu mar qura maamul dowladeed ka hoos bixin dhulka, oo qofka dhul doonaya dowladdu u imanayaa, arjuu soo qoranaya, dabeeto waraaq baa loo qorayaa, halkaa uu markaa tan banaan ku maray baa laga siinaya. Sidaa awoodeed waxaa yaraaday dhulku inuu muran badan yeesho. Waxaa kaloona suurto gelinay dhulkii la odhan jiray shacab eriyada Inuu sidiisii ugu bannaan yahay. Wax kalena suurtogelin free zone waxa la yidhaahdo oo area way ku fadhida ay magaaladu leedahay, maadaama ay tahay magaalo lafdhabar u ah Soomaaliya dhaqaalaheeda oo sharaagima karaan oo dhul layna weydiin karo, in dhul weyn oo reserve loo sameeyo. Marka dhulkii dowladdu ay lahayd magaalada waxaa ku yaalla 150 guri oo dowladdu ay leedahay. Cid qura oo maanta sheeganaysa kuma jirto, dowladday gacanta ugu jira. Marka waa mashaakilka aanu ka nabad gallay runtii, isagoon dhulku naga noqonin dhul ganacsiya. Waxaad moodaa mashaakilka laftooda ganacsataa qayb ka qaadato. Dhulka haddii ganacsi laga dayo oo lacag badan timaado, waxa laga muran badan yimaado, laakiinse maamulka dowladda ayaanu ka hoos bixin. Markaa muran dhuleed uma jiraan.
Waynu kusoo noqon doonaa, Cabdalle, arrimaha kale ka jira deegaankan Berbera waqtigan xaadirka, laakiin haddii sidaa tilmaantay aynu dib ugu noqono, maadaama Berberi ay tahay magaalo qadiimiya, taariikhdeedu inta laga warhayo inteebay dib ugu noqonaysaa magaalo ahaan?
Wallaahi horta waxaa soo maray boqortooyadii welida ee Islaamka ee Cutmaan baarkeenu odhan jirnay, Masaaridii way soo martay oo Turkiga hadda haa odhan ka hadlay waa Turkiga oo asaar weyn kule magaalada marka laga hadlaayo. Talyaaniga muddo yar buu joogay, Ingiriiska muddo yar buu joogay. Marka waxaan odhan karaa waa meelaha ugu taariikhda weyn leh Somaliland.
Waxaa jirta waayadan dambe in magaalada ku haysaan dad fara badan oo loo soo qabqabtay howlo la xidhiidha burcad badeednimada. Imise maxbuus baa Berbera ku haysaan iminka?
Runtii way jirtaa horta, maadaamay tahay magaalo xeebeedkii burcadbadeedu had iyo jeeraale, inkastoo aanan xuduudeeda aanay weli soo gelin, haddana maraakiibta qaar daadiya iyo qaar aanu ka foojigno aanu ku soo qabanno meelahaasi. Marka la keeno kuma raajino sida sharcigu Somaliland uu dhigayo inay iska xidhnaadaan. Maxkamad baa la saaraa, markay wax ku caddaadaan waa la xukumaa, sidaasaa loogu gudbiyaa jeelka. Waxaan filayaa iminka inay noqonayaan ilaa dhowr iyo 20 inta uu xidhan burcadbadeedu.
Waxaad sheegtay in maraakiibi ay kusoo daadiyaan halkan. Maraakiibtaasi markaa miyay idinla soo xidhiidhaan, miyay iska soo daadiyaan, sidee bay ku keenaan halkan?
Inta badan way soo daadiyaan. Inta badan run ahaan aagga nagu dhoway dhigaan, way ku daadiyaan, iyadoo markaa ciidamadii xeebta ilaalay joogaan ayuun baa la helaa iyagoo lasoo daadiyey, laakiinse cilaaqaad toosoo nagala soo yeeshaan.
Cid gacan idinka siisa burcadbadeeda aa ku xidhxidhaan magaalada Berbera haba yaraatee ma jirtaa?
Runtii inkastoo waftiyo badan inoo yimaadeen oo iyagoo soo maraya dowladda dhexe ay noo yimaadeen, oo dowladaha imika aada qeybta weyn uga qaata burcadbadeedu ay halkii nagu soo siyaarteen, wax badanna idhaha waxaan kala qabanaynaa ciidanka loo yaqaano Coast Guard ee xeebaha ilaaliya. Haddana ilaa imika anigu intaan ogsoonahay degma ahaan weli dalabaadkii aanu codsanay oo ka mid yihiin doonyaha yara dheerdheereeya, qalab casriya, welina may soo gaadhin. Laakiin waxaan rajeynaya sanadkan soo socdaa in wax badan ay qabtaan.
Waa tay baahida ugu weyn ee waqtigan xaadirkaa ka jirta magaalada Berbera iyo deegaankeeda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Run ahaan horta guud ahaan gobolku xagga caafimaadka aad buu u wanaagsan yahay, way iska caafimaad qabaan, inkastoo aanay baahi dhammaanay, Cabdisalaano, haddana waxaa jira waxyaaba ay cimiladu keento. Baahida ugu weyn had iyo jeer ka horwara waxa weeyaan waa leyrhka, dadkuna ay ka cawdaan inuu yahay qaali. Xukuumaddii hore laba mishiin bay mar keentay leyrhka Berberin, daqiiqad baktiyo looguma talagelin. Mishiinadii qaar baa xumaaday, dowladda hoose dekadoo iska kaashanaya mar baan mishiin dirnay. Iminka riboodkaan saaka hayo hal mishiinoo qura noo shaqeeya. Waxaana jirta cabasho kale oo dadku ay muujinayaan leyrhku weli inuu qaali yahay. Marka hore waxaanu ka duulay horta in la helo laydh, haddana lagu xigsiiyo inuu leyrhkaasi noqdo mid shaqaynaya 24-ka saacadood ba, iyadoo hore kale waa Somaliland markaad eegto leydh gacantiisa ay dowladdu ku hayso magaalada quruu shaqeeyo. Haddana waxaa jirta magaalada Berbera waxaa ku nool dad jilicsan dhaqaale ahaan oo ka soo jeeda qurno fara badan oon kari karaynin inay marwaxad yar helaanna loo baahan yahay. Annagoo jecel inuu aada u jabo, waxay ku xidhan tahay inaanu helno dhowr mishiin. Baahida iminka noogu weyn waxa weye sanadkan haddaanaan laba mishiin oo cusub helin, dhibaato aada iyo aada u weyn ayay noqonaysaa degmada ku noqonaysaa, waana mid daruuriya. Waxaana rajeynaya sanadkan miisaaniyadda loogu daro.
Magaalada Berbera waxaa tilmaantay inay tahay magaalo ay ku taallo dabcan dekeda ugu weyn ee Somaliland. Dadka ganacsatada marka ay timaado, ma Alaabadoodun bay kala soo degaan oo magaalada deedna way weydaartaan, mise qaar baa jira maalgashi magaalada ku samaysta?
Horta waa laba siyaabood. Iminka, Cabdisalaam, intii Soomaaliya ay burburtay qaabkan ganacsigu wuu isbedelay. Berbere horta waxaa haysatay berigii hore sawdka dhismayaasheeda bakhaaro, ganacsiguna wuu kala socnaa, wuxuu ahaa wholesaler kan la yidhaha retailer. Iminka waxaad moodaa ninkii ganacsada ahaa inuu 20,000 oo tan oo raashina keenayo, hal kiilona maysayo uu keeniyoni hor yaallo. Waxa runtii aad iyo aad dhibaato weyn u keentay degmadan ayay noqotay iyo inuu kobco ganacsatada yaryar ee ka daba faa'idi jirtay. Wasaaradda ganacsiga in badan bay arrinkaa ka shaqaysay, laakiin waxaad mooddaa inay sanadkan ku guulaysan doonto horta in la kala saaro. Taasi dhibaato badan waxay u keentay kocobkii ay kobci lahaa ganacsatada yaryareyd ee magaalada, waayo gaadhigiisii wuu keenay isagaa wata, ciddii u shaqaynaysana wuu keenay, wixii way dhaafayaan. Waxaa suurtagala ganacsatada reer Berbera inay dub Wajaale uga soo iibsato alaabtii kasoo degtay Berbera oo laba furfurin. Waa dhibaatooyinka runtii qaabkan burbure ganacsigu uu keenay. Laakiin waxaad moodaa muddooyinkan dambe inay ku soo dhiiradayaan in sharaag iyo maalgaliyaal caalami inay maalgashadaan, sida carabkan Aljaabir iyo xoolaheenna oo runtii maxjaro waaweyn malaayiin doolar geliyey oo ka dhigay qaar casri ah oo dhakhaatiirtoodii qalabkii uu keenay iyo dhismayaal cusub oo ka socdood muddo rag waaweyn oo ganacsatay iyaguna inay maalgeliyaan fooqyo badan oo ka cusub oo iminka laga dhisaya magaalada. Isku soo wada duub, waxaad moodaa magaalada markay hore u socoto.
Dadka qurba joogga magaalooyinka kale gacan weyn bay siiyaan, hadday noqoto cisbitaalada, hadday noqoto adeegyada kale ee bulshada, hadday noqoto jaamacadaha. Gobolkan Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, qurba joogteedu wax gacanaynaba ma ka geystaan sidii loo horumarin lahaa deegaanka?
Runtii waa su-aal wanaagsan, wataan ugu jecelahayna. Inkastood moodo inay gobollada kale qurbajoogku soo caawiyaan Somaliland, laakiin waxaad moodaa Berbera inaanay weli u soo jeesanin ilaa sanadka bartamihiisii. Laakiin waxaa yimi qurbajoog fara badan oo wax weyn ka qabtay Hargeysa, wax weyn ka qabtay Burco, wax weyn ka qabtay Ceergaabo. Run ahaan aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dadka qurbajoogga oo qeyb weyn ka qaata dubudhiska iyo dhaqaalaha Somalilandba, amba ha soo masruufeen amba waxtar badan ha soo siiyeen. Iminka cilaaqaad wacan baa noo socda. Waxaanu ku dhiirigelin inaanu tusnay wixii aan awoodi karaynay, runtii aan filaya inay daawadeen ee aanu qaban karaynay, aanu u tusno inaan waxa yar aanu soo ururno lagu celi karo wixii aan ku qaban karayno. Waxaan rajaynaya sanadkan inay xagga iyagu soo jeestaan.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa duqa magaalada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab. Sidii aan horeba u sheegay, mashaariicda ugu waaweyn ee ay waddo dowladda hoose magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ah dhinaca horumarinta jidadka. Xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi ayaa nooga warramay sida howlahaasi ay u wadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeyaan wadooyinka cusub ee iminka aanu sanadka gebagabadiisa aanu dhammaystirayno, waana qaybtii ugu dambeysay ee aan ugu talagalnay 5-tii kilomitir aanu sanadka ku ballan qaadnay oo sanadkan aanu ku guuleysanay, qaybihii ugu dambeeyey weeyaan. Intan waxa weeyaan istriidyadan marka lasoo wada geeyo 1400 oo mitir wey. Halkan waxa weeyaan waa taalooyinkii iyo astaantii dowladda hoose ee Berbera oo aan iyo waddooyinkii cusub aanu sanadka cusub samaynay. Halkan waa garanaysaanoo waxa weeyaan waa meelihii aanu banaynay ee Shidayaro hortiisa. Marka waxa weeyaan qaybihii aanu magaalada sanadka cusub aanu waddooyinka laamida ka dhignay weeyaan ee ku jiray balaynkeega, waanaanu dhammaystirnay. Marka halkan waxaa ah jid averagekiisu yahay ilaa 1500 oo mitir ilaa dhakhtarka dabadiisa ayaa ku jira. Marka isagana insha Allahu tacaala waanu ka qaadi doonaa, maxaa yeele muuqaalkeeda waanu idin tusi doonaa, indhihiinana waa ku aragta. Gaadiidku awal buu ku samayn jirtay suuqa magaranaysa lowrkiisu ku dhici jiray, iminka see u kala fududaadaan ama ay wadadaa ay hangaradaa doonayaan bariga inay wax ka soo qaadaan bakhaarada waaweyn ah ayay kala fududaysay. Markaana waa wadda noo fududaysay markii aanu samaynay aan ugu talagalnay inay gaadiidka lowrinkiisa kala yarayso. Markaana waa waddo 1500 oo mitir ah Halkaa dhakhtarka ka dhacaysa marka laisku wada geeyo waa ka mid ah wadooyinkii aan ugu talagalnay sanadka cusub ee bisha Feb waxay dhammaatay November sanadka cusub 2011-ka ayay dhamaatay waddadan. Waxaad arkaysaa tigaha yaryar ee adeegaya waxay sahleen markaan laamiyada sameynay inay dadka u fududeeyaan transportation oo ay intay xaafadda ka soo qaadaan ay geeyaan xaafadda kale magaalada koonaheeda. Awal laakiin rafka may socon karayn, laakiin iminka laamiyada aawadeed qofku markiiba waxa weeyaan taxi yaroo fududoo 5,000 shilin ah ayuu helayaa, dhag dabeedna Finland soo dhigayaa, soo cararaya, Burcasheekh buu geynayaa, halkaa magaalada koonaheeda bari buu geynayaa. Marka waxyaabaha u sahlay bay ka mid tahay laamiyadan. Jidadka sahlay magaalada inay u sahlanaado sanadka cusubna waa jidadka aanu samaynay. Muxuu ahaa, waana jidad marka laysku soo wada celiyo ilaa 5 kilomitir oo qadaro yaryar ilaa 200 mitir ay dheer yihiin. Gaadiidka lowr ka soo wareegi jireen iskaa sameynay inay qaybsanto markay magaalada xagga bari uga baxayaan ay tan dusha maraan oo magaalada uu ka yaraado lowrkeedu ayay noo sahlanaatay. Halkan waxa weeyaan waa dugsigii Saaxil. Wadadan waxaanu doonaynaa iminkaan halkan aanu imika taagannahay, istaag, halkan aanu imika taagannahay, waxaan doonaynaa inaanu saldhigga Wadajir iyo ilaa iyo garoonka kubadda ee cusub aanu samaynayna aanu ku xidhno. Qaybtii ayaa halkan taagan dugsigii hoose dhexe ee Saaxil. Marka aan ugu talagalay sanadka cusub inaanu wadada kale iyadana kaga xidhno 2012-ka. Marka qaybtan waxay ku joogtaa halkan, waxaananu shubnay ilaa qaybteeda hoose imika aanu sii soconno. Wadda halbowlaha oon magaaladana ugu talagalnay waxa weeyaan xaafadihii shirka. Waa xaafadahaanu doonayno inay marka dambe isu bedelaan magaalooyin bakhaaraaho oo ay noqoto santarka ugu weyne magaalada wax lagu kala gacansado. Xaruntii Dahabshiil iyo Somtel waad arkaysaa, ilaa iyo halkaa waxay kaga xidhantay waddada halbowle ee Barwaaqo qabata. Halkanna marka laga wareego ilaa iyo Hodheela Madiina ee magaalada Berbera, sida qaybaha hore aanu soo marnay dhammaantood inay isu wada bedesho laami oo istriidada magaalada wada gala. Marka waa qaybaha ugu muhiimsan ee aanu shaqooyinka ugu badan ka qabannay oo aanu doonaynana dadka reer Berbera gurigiisu marka ilaa mid hormarto waa waxaan loo noqon doonin toobaraankiisa iyo nidaamkiisa dhismo rasmiya buu noqonayaa. Wuxuu kaloo noqonayaa meel ka qiimo badan markii hore qiimahay lahayd. Sidaa darteed waa iminka intaan marayo oo dhan ilaa iyo qaybta shirkaanu soo qaadnay waxa weeye laamiyadii aanu sanadka cusub aanu samaynay. Insha Allahu tacaala intaa iyan ka badan ka dambe inaanu ka qabanno, waana qeybaha ugu muhiimsan ee magaalada wax laga qabtay. Marka waxaan ugu talagalnay inay noqdaan qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada aanu laamiyada ka bixinay weeyaan, ee aanu halkana kaga soo xidhnay suuqa lambar wanka. Halkan waxaad ku arkaysaa dhagaxan kole Herar iyo ninkii tegey baa arkay, waa qeybaha ugu muhiimsan. Halkan waxaa ah dhagax aan ugu talagalay inuu iskalgalo oo laamiyada looga maarmo.
Markaa examples baan ku samaynay, trailerna waan ku samaynay. Innaga waxa dhibaatada weyna jirtaa waxa weeyaan waxa laborska qaali ah ama shaqaalaha. Sidaa darteed dhagaxaa marka la istiraado sameeya, mushkiladda ugu weyna jirtaa waxa weeyaan ma suurto gasho. Waxa weeyaan waxa kala batay laamidii iyo kharashkeedii baa kala batay. Markaa waa kaas, waa dhagaxa wuu iskelgelayaa, waa min 10 centimeter baa loo qorayaa. Ilaa iyo waxaanu sameynay 200 ilaa iyo waxaanu sameynay ilaa iyo intaad arkayso 200 mitir oo ah intaan ugu talagalay in exampleska aan ku sameyno. Marka haddii noo sahlanaado inuu levelkeenu jabnaado, waxay noqonaysaa qaybaha ugu quruxda badan ee magaaladu u xidhanto. Wakaa dhagaxi wakaa. Markaa waxa weeyaan isagiyo laamidina waan isku xidhnay.
Muddo dheerna imid ugu dambeysay Berbera, waxaan aad iyo aad ula yaabay muwaadiniinta joogta ee shaqaalaha ka dowladda hoose siday uga shaqeeyeen ma magaaladu hagaajiyeen. Magaalada markii ugu dambeysay wada jaam minan bay ahayd. Iminkana waxaa weeye laameeyo badan oo xaafad walba ku yaalla ayaan ku arkay. Anigoo og oo nin siyaasi ah laamiyadu qiimaha ay leeyihiin, sababta waxaa weeye standardka marka la isku celceliyo ee ah lagu qiimeeyo laamiyada Afrika laga sameeyo, halka kilomitirba waxa weeye $1 milyan. Ma garat? $1 milyan wey halka kilomitirba. Marka waxa weeye waxaa ka muuqata halkaa in maamulka dowladda hoose ee degmadan jooga inay yihiin dad muwaadiniina oo u soo joojistay dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaa weeye qiyaastii 10 kilomitir hadday noqoto isku celcelinta laamiyada la sameeyey, de waa $10 milyan. Standardka caalamka dee lagu qiimeeyo laamiyada, hal kilomitirba 1 milyan ayaa lagu qiimeeyo oo dollar. Marka waxaa weeye waan ku hambalyaynayaa maamulka dowladda hoose sida wanaagsan ee ay dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu qabteen.
Weyne sanadkan aanu qabanaynay waa stadium weyn oo ciyaaraha ah. Ugumaanaan talagelin kubadda oo qura noqdo, inay qayb basketballsha ah ay ku jirto, qaybtii orodada oo la dhex ordi karo in ay ku jirto, qaab casriyeysan oo la jaan qaadi karaa istaadimada aduga markaan idhahdo Geeska Afrikaba inuu noqdo. Dhismahan iga dambeeya waa aragtaan, waxa way qaybtii VIP da ee la fadhiisanayey. Dhinaca imika kuraasti baa ka socota, dhinaca kalena qaybtii kale ka soo jeedaysay. Weli qaybta imika waxaanu maraynaa 50%, 50%. Masaafad weyn buu ku fadhiyaa, kharash doolar buu ku fadhiyaa. Runtii cidi nagamay caawinin. Waxa weye waxa yar ee aanu u ururinay dowladda hoose ayaanu suurtagal ka dhignay inaanu garoonkan kaga dhammaystirno. Waxaana rajeynaya ilaa Disembar isagoo casriyeysan oo dhammaystiran inay Somaliland oo isugu timaado. Waanu ku rajo weyne.
Halkan sidaa ka muuqata waxa weeyaan hoosada dowladda hoose ee degmada Berbera ee gaadiidka dowladda hoose xarunta u ah. Halkaas waa qeybta xafiisyada. Halkaas waxa weye hoosadii laga sii deynayay, maxay ahayde, saliidda. Sida halkan ka muuqata, iyadoo halkan aanu repair garaynay, aanu hagaajinay. Halkan waxaa safan gaadiidka dowladda hoose.
Gaadiidka dowladda hoose si aanu u fadhiisanin ama uu hadduu mid fadhiisto midda kale ka kale uu meesheeda u galo, waxaan ugu talagalay halkan waxaa ka muuqata booyadii bulaacadda qaadayay. Labada booyadood halkaa u xiga waxa weeyaan waa laba booyadood oo ah kuwa ka qaada bulaacadaha nuuga magaalada. Marka hadday taas masalan yara hakato ama yara fadhiisato, waxaan inay taa labada isbeer u ahaato. Halkan waxa weeyaan iskarogooyinkii dowladda hoose oo weliba ay qaar imika shaqada u baxeen, laakiin ilaa imika halkan ilaa afar iskarogaa ka muuqda, mid kalena dibadday ku maqantay. Gaadiidkii yaryaraa oo ay laba istaan bay ku maqan yihiin oo imika ay u baxeen buufinta magaalada oo laba xaajiyadooda iyo tan maaliyadda. Marka halkan waxaa ka maqan tii saxada iyo tii kale muxuu ahayde dhulka. Marka iyaguna gaadiidka yaryar loogu talagalay in howlaha fudud fuliyaan. Halkan waxaa ka muuqda booyada, booyadaha dowladaha hoose, dowladda hoose waxa weeyaan waa laba waaweyn oo u dhaamiya goobaha hayjadaha sida kantaroolada, jiifto, meelaha kale xeebaha darafyada oo loogu talagalay dadka deegaanka ah ee aanay biyuhu gaarin inay ka cabaan. Marka waa booyadaha stanbiga u ah ama haddii dalka biyo dhaamsan mararka qaarkood gurmud ka gala. Kale waxa weeyaan gawaadhida qaybta qorsheynta gaadiidkiisa weeyaan. Gaariga koonaha ka muuqda kan waa gaadhigii dabdamiska oo loogu talagalay markii aafa meel ka kacdo ama dab meel ka kaco inuu standby ahaado 24 hoursna shiftigu ay isku bedelaan. Halkan waxaa iyadana ka muuqata booyadda dowladda hoose ee daamurka oo loogu talagalay waddooyinka lagu shubo. Booyaddan waa booyaddii ugu horreysay ee Somaliland yeelato, qaranku yeesho, ee daamur shubta, oon iyadana sanadkan cusub keenay oo aan ugu talagalnay waddooyinkan aanu wadno, iyadoo qaar horena kasoo shaqatay, kuwa imika aanu wadnana noo fududaysay inay markiiba aanu shubno. Marka waa booyadda cusub ee qaranka ugu horreysay ee qaranku yeesho ee daamurka shubta, oo ah automatic gudaha shirka laga hagayo marka la doonayo in magaalada magaranaysa laamideeda la shubo ama meelaha laamida lagu talagalay. Marka gudaha automatic uga hagaysaa, halkuu qofku halkaa iska taagi jiray ama qac badan uu liqi jiray, iminka darawalka qura inba batamada ku dhufanaya dhag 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 dhag, dabadeedna markii loo baahda saasay ku shubaysaa. Halkan waxa weeyaan waa gaariga wiishka ayaan ugu talagalay waxyaabaha ma garanaysaa ama marka xoolaha ama geela la qaadayo markuu meelaha ku baktiyo inuu isa saaro dabeedna iska rogo. Halkaa la jiidi jiray waan ugu talagalay inaan la jiidine, neefku wuu hoolmaya ama qashin buu ama wuxuu ka tegaya hilibkii oo barka tegaya, laakiin imika waa la saarayaa. Waxaan kaloo ugu talagalay bahalo loogu talagalay iyagana qashinka lagu qaado isa saarayo marna iska rogayo. Tan waa booyadii labaad aan idiin sheegaye biyaha dhaamisa xagga dekeda ku maqantay. Waa ruguyada dowladda hoose ay leedahay waan ugu talagalay wadooyinka. Halkan waxaa kaloo ku arkaysaan sheewashii dowladda hoose ay lahayd iyo gradertii noo sahlaysay mar walba inay wadooyinku noo fududaan inaanu samayno. La-aantoodna haddaanaan qalabkaa keenin, howl maalmeedka ama shaqada rasmiga aanu iminka dardargelinta aanu ka wadno degmada noomay suurtagaleen haddaanu qalabkan oolin. Qalabka haddaan la keeninna marka hore waxba ma qaban kartid.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Abwaan Caata. Markaa shalay tayga dhuuxaa yidhi ereyga suugaanta in la door bidaan rabay waxqabad aayaheennaaye, markuu aad u biyodhigay tuskii aanu gacan hadshay ayuunbaa dadkaygii qaldamay ii abaalgudayey oo ay waxila arkeen, ayuunbaa dadkaygii qaldamay ii abaalgudaye. Samahaan u goobyaalayey een geed walba u jiray intifaaca khayrka iyo naqii aan naqaan idinku gubaabshay indhihiinna oo shana nasrigii waa idinkaa helay askartiyo shaqaalihii dalkii jiidda ku asqoobay in mushaaharadii loo kordhiyey. Waad ogsoon tahaye in isbeddelku taariikhi yahay, taa ha la ogaado. In isbeddelku taariikhi yahay, taa ha la ogaado. Inta horumar gaadhay iyo haddaan saaxilba asteeyo, intii horumar gaadhiyo haddaan saaxilba asteeyo, ila way ku jirtaa Berberi waxyaabaha isbeddelka Dhab tahay uu ka hirgalay. Ofisyada degmada, maamulkee dowladaha hoose, raggii loo igmaday baa kasbaday guul ayaan badana noqdee ilo biyoodoo dhergiyey doog abaarsaday, noqdee ilo biyoodoo dhergiyey doog abaarsaday. La ansixiyey waxqabad qiimale uu ku saaciiday, la ansixiyey waxqabad qiima leh oo uu ku saaciiday. Aqalladan la seesay iyo guryahan edegta loo taagay, ololahan waddaniga ee qalbigu aad u tabanayo, istareedyada iyo laamiyada aad quruxda yaabayso een dhagaxdhigoodii arkaa ii markhaantiyahe in isbeddelku taariikhi yahay taalo.
Runtii serviceka aan u qabanaa waxa weeyaan waa dee mid iska wada garanayo oo standard ah oo dee xisaabaad waa la garanayaa. Waxa la odhan karaa waxaan kaga duwanahay degmooyinka qaar sida laba program aan ku shaqeynay iminka oo kale oo electronic ah oo la yidhahdo EMIS and PEMIS oo noo fududeeyey hawshii xisaabaadka. Waxay noogu fududeeyeen, markii hore waxaa lagu shaqeyn jiray system, manual system la yidhahdo, oo for example vote book oo kale miisaaniyadda marka waxa weeyaan buugaag waaweyn ba waxa lagu qori jiray waqtigii hore la wada garanayaa. Laakiin iminka waxaa la sameeyey system casri ah oo electronic ah oo backup system wax la yidhahdo ayaa leh oo data backup oo computerized ah, taasoo waxa weeyaan aan waqti badan kugu qaadanaynin markaad wax baadhayso micnaha, ama aad doonayso 3 sano ama 4 sano inaad information, financial information aad diyaarisho, kugu noqonaysa inaad wixii searching karayso, aad tirahdo that day to that day itus reportka easy markii waa soo produce garanayso. Xagga micnaha dakhliga oo kale inaad ogaan karto qofkii hadduu lacagtii lagu lahaa qayb ahaan bixiyey, inay qaybta kale uu mar walba uu daba wadaayo kale oo aanu ka reebayn waxba. Programs ku xidhan weeyaan oo connected ah.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii aanu kaga hadlaynay howlaha ay qabato dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.